Dalladda Sidra iyo guddoomiyaheeda iyo madaxdeeda sare aada iyo aad baan runtii u salaamayaa. Farxad weyn bay noota in idinkoo maanta shuruudihii dhammaystiray aynu ku kulanno guriga murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wuxuun baan idiin sheegayaa, waajibaadka dalladaheena saaran waxay yihiin sidii aynu kambeynku marka uu bilaabmo dadka aynu u wacyigelin lahayn. Waxaynu dhisanaa murashaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbigeenna oo aynu maanta aynu ku joogno xubinnimadiisii. Dalladda Sidra waxay dheer tahay dalladaha kale, dad maajuur ah oo qaangaadh ah oo hooyooyin ah ayaa runtii ku jira. Hooyaduna laxaa jecladay leedahay cid walba way dareemaysaa. Dhalinyarta iyo haweenka markay noqoto, cidda bacadka taagnaataa, cidda codaysaa ee aan cix iyo axmidna odhani runtii waa haweenka iyo dhalinyarta iyo hooyooyinka. Waxaan idinka mahad celinayaa in maanta halgankii dheeraa aada soo gasheen inayd dhammaystirteen. Dalladda Sidra waxay dalladaha iga duwantay. Qadar baa mar dhowta yidhi telefoonkuu qabtaa, waa run. Nin baa maalin igu yidhi telefoon walba maad qabataayo? Haa baan kulo, waa cod u soo kordhaya xisbiga iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciraa yidhi, marka waa inaan qabtaa telefoon oo dhan. Walaalayaal, markay noqoto xagga maamulka, xarunta guud ee xisbiga ayaa laynaga wada maamulaa, hadday daladaha noqoto iyo hadday xooghayaasha noqotoba. Annaguna xooghayaal markaana waxaan hoos tagnaa xoogayaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen. Runtii waxaan jeclahay xilligaynu kulanno waxyaalahaynu fulinayno, sida xisbigaynu ugu guulaysanayo, inta gooraynu kulanno ayaynu runtii kaga wada hadlaynaa. Dalladan waxay dheertay dalladaha kale, ciyaartooyna way leedahay ka qayb qaatay tartankii Ramadaanta oo magaciina ku ciyaaraya oo runtii aanu saragnay. Haddaba dalladaha baryahanba waa la soo bandhigay, maxaa hadhay? Dallad baa maqan. Dalladdaa anaa idiin sheegaya, waa dalladaydii Axmed Dhagaxyo 31-ka Mey ka socotay oo iyaduna imika dhuunta kusoo jirta haddii Ilaahay idhaahdo. Maalin dhowto waydu arkayseeno beeshii aan ka soo jeeday, hadday salaadiinteedii noqoto, hadday dhalinyarteedii noqoto, hadday cid walba noqoto, xisbiga ayaanu kusoo wada biirnay. Dalladiina iminkay daawaha soo saaratay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarta Taqayadiin Maxamed Jaamac oo dalladaa dhammaystiray, oo ah nin yaroo aada u yar oo runtii dadaal badan. Annaga waxaanu naqaanaa guushu xilliga imanayso. Xilligan aanu nimi waa xilligii ugu fiicnayd weeyaan runtii. Muniir baa wuxuu yidhi Axmed Mooge, Maxamed Mooge buu yidhi codod badan bay leedahay. Muniirow, anaguba doorkan aadir ma shidanoo boqol iyo jarjar 124,000 ayaanu doorashada ku gelaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo annaguna waanu dadaalnaa. Walaalayaal, waxaynu dhisanaa murashaxeena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xaaladda dalku uu ku jiro waydu ogtihiin. Waxaa jira dad fara badan oo maanta doonaya kaadharkii aynu xaqa u lahayn in laydii yimaado, laydinka iibsado. Soo waxaydu garatay ma kaadharkiinaa ku fara adayga. Maanta Cabdiraxmaan oo keliya ma dooranayno, dalkeenna Somaliland ayaa badbaada u baahan. Beri dhaweytoole waa nii gobolladoo dhan soo maray. Bariga markaad tagto, yacnii isbeddelku halkuu ka taagan yahay runtii aad iyo aad ayaad u yaabaysaa. Degmooyinkii ugu fogaa ee aan tegey, Ceelal iyo Dhanaano ayaa ka mid ahaa. Waxa weeye degmooyin aanay xukun kuba gaadhin oonay dhalinyar ahaan waxbarashada hadday noqoto iyo hadday ciyaaraha noqoto aanay gaadhin. Laakiin muhiimaddu waxa weeye jaantaynu isla helno. Ree Hawdna way soo galeen garoonkii. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.